Mashaaikhdii arrintaas soo abaabushay waan u mahadcelinahayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinahayaa bulshadan weyn ee ka timid Nairobi ee sida xooggan ee la filaynin ee u dhiganta xafladda ka socota Muqdisho u dhiganta. Waan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiinana waan u mahadcelinahayaa. Markii meeshan lay keenay intaan xafladda aanan qaban maalin ka hor, 2 maalin ka hor ayaa iri meeshaan ma buuxin karne, waan ceeboobaynaahe, meel ka yar noo raadiya. Markaasay dhaheen, war Nairobi waa buuxinaysaa, war meeshaan lagu ceebaynina Nairobi ma buuxinaysa. Hadda waxaa caddaatay inay Nairobi wadaniyadda number one ka tahay. Waddankiinaad jeceshihiin, ummaddiinaad jeceshihiin, calankiinaad jeceshihiin, dowladdiinaad jeceshihiin, taariikhdiinaad jeceshihiin. Ha raagto magaca ummadda Soomaaliyeed, hana guulaysto. Waxaan rabaa inaan salaan baan idinkaga sidaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Wuxuu jeclaan lahaa inuu telefoon uga soo qayb galo, laakiin xafladdii kalaa meeshaas ka socota. Marka salaan diiran iyo boogaadin ayuu idiin soo dirahayaa iyo hambalyada 59 sanada, 59 guurada ka soo wareegtay maalinta xorriyadda qaadan. Waxaan kaloo salaan idinkaga sidaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre. Isaguna waa idin salaamayaa, shaquu ku jiraa oo wuxuu jiraa gobollada ayuu jiraa. Marka isaguna salaam diiran buu idin siinahayaa, wuuna ku faraxsan yahay inuu idinkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horreysa dowladda Kenya in aan u mahadcelinno, sababtoo ah waxaan oo dad ah oo quruxda badan ee labisan ee Soomaali ah ayaa ku nool si nabad ah ugu nool. Qaarkoodna ay milyoneero yihiin, qaarkoodna ay jaamiciyiin yihiin, qaarkoodna ay dhakhaatiir yihiin, qaarkoodna ay injineero yihiin. Waxaasoo dhan waa xoog noo soo maqan weeye, waddankeena u soo maqan. Marka aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Kenya ee martigelisay ummaddan Soomaalida markay u baahnayd, ugu baahida badnayd. Waxaan kaloo ugu mahadcelinahayaa hoyga ay siisay dadka Soomaalida ee qaxootiga ee dagaaladii sokeeye ee foosha xumaa ka soo qaxay ee ku nool Dadaab iyo Kakuma. Dowladdaasi marka waxay naga mudan tahay, waxay naga mudan tahay mahadcelis ayay naga mudan tahay. Waxaan rabaa intaas dabadeed, waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, akhyaarta, aqoonyahanka, culummada iyo adinkoo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa sharaf weyn noo ah inaan caawa aan ka qayb galayno dabaaldegga sanad guuradii 59aad ee maalintii xorriyadda gobollada koonfureed ay qaadatay ee ay gumaysiga Talyaaniga ay ka baxday iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii la aasaasay Jamhuuriyad Soomaaliya ay yeelato, maalintii la aasaasay wey. Waxaana rabaa inaan farxaddaas idinla qaybsado. Maanta ma joognaa meeshii nala ka rabay in Ganacsatadii, mashaaikhdii arrintaas soo abaabushay waan u mahadcelinahayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinahayaa bulshadan weyn ee ka timid Nairobi ee sida xooggan ee la filaynin ee u dhiganta xafladda ka socota Muqdisho u dhiganta. Waan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiinana waan u mahadcelinahayaa. Markii meeshan lay keenay intaan xafladda aanaan qaban maalin ka hor, 2 maalin ka hor, ayaa iri meeshaan ma buuxin karne, waan ceeboobaynaahe, meel ka yar noo raadiya. Markaasay dhaheen, war Nairobi waa buuxinaysaa, war meeshaan lagu ceebaynina Nairobi ma buuxinaysaa. Hadda waxaa caddaatay inay